Daawadayaal, waxaynu warbixinteennan ku eegi doonaa sababta ay uga maqnaadeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye soo dhoweyntii ballaadhnayd ee loogu sameeyey magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo horey loo ogaa maalinkii madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi lagu rasaaseeyey airportka Cigaal ee magaalada Hargeysa in mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbigaasi mucaaradka ah ee Kulmiye, waa Maxamed Kaahin iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Samaale, ay warbaahinta u sheegeen in iyagoo keliya ta ay ka hadli karaan dhacdadaasi madaxweyne hore Biixi ku qabsatay madaarka magaalada Hargeysa, maadaama madaxweyne Biixi uu ka soo baxay kana tirsanaa madaxweynena ku noqday xisbiga Kulmiye. Haddaba soo dhoweyntiisu ay badiba si weyn uga qayb qaateen bulshada gobolka Maroodijeex iyo taageerayaasha madaxweyne hore Biixi ayaa waxaa keliya ta halkaasi ka soo muuqday siyaasiyiilka case iyo wasiir hore Cabdiweli Cabdilaahi Suufi oo ka socday garabka Maxamed Kaahin iyo Samaale. Haddaba maalinkii la rasaaseeyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi muxuu ka yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed?
Waxa uu leeyahay maamuus dalka gudihiisa iyo hadduu dabadiisa tegayo, hadduu dabadiisa kasoo imanayo, intaba ku sugnaato. Intaasi waxay kasoo horjeeday arrinta maamuuska madaxweyneyaashu ay leeyihiin. Sidaa la ashligeed xusbigan Kulmiye, madaxweyne Muuse de xusbigan Kulmiyu ka tirsanaa, xusbigan Kulmiyu laga doortay oo madaxweyne ku noqday, xusbiga Kulmiye inuu guddoomiye ka ahaa, xusbiga Kulmiye inuu ka tirsan yahay. Arrinta markaa ka hadalkeeda iyo ka arrinsigeeda cidda keliya eelihi waxa weeye waa xusbiga Kulmiye. Cidda ay ka wada hadlayaanna waa xukuumadda dalka talada gacanta ku haysa.
Laba daawade, waxay dadku si weyn isku weydiinayaan sababta keentay maqnaanshaha ay ka maqnaadeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye soo dhoweyntii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogaha qaar ayaa sheegaya in habeennimadii uu berri oo kale imanayay madaxweyne Muuse ay shir isugu yimaadeen kana tashadeen, iyagoona isku afgartay in haba yaraatee cidina aanay tegin lana soo dhoweyn madaxweynaha. Geesta kale, xogta Sky Cable TV helis ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay ka cadhoodeen xubno la hadlay warbaahinta, islamarkaana dadweynaha ogeysiiyey xilliga uu imanayo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Dadka qaar ayaa qaba fikirka ah in madaxweyneha hore Muuse Biixi Cabdi uu gacanta ku hayo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee beesha uu ka soo jeedo, kuwaasi oo ah taageerayaasha ugu awooda badan ee xisbigu leeyahay, halkii madaxweyne Biixi u jiheeyana ay taageeradooda la tegayaan. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.